Xilligii Nebiyullaahi Muuse, ninkii ugu hantida badnaa, markuu hantidiisii soo bandhigay, dadkii ahlulcilmiga ahaa way la taliyeen. Farxadda, damaashaadka iyo waxa uu samaynayo inay maangaabnimo tahay, adduunyo in lagu farxo ayay ku sheegeen. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun markii qoomkiisu ay wax u sheegayeen oo dadkii ahlulcilmigu ay wacyi gelinayeenoo waxa lagu farxo iyo waxa aan lagu farxin ay kala tusayeen, waxay ku yidhaaheen: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruunow, adduunye laguma farxo, adduunya qof caqli leh kuma farxee, ha ku farxin waxaan Ilaahay uu ku siiyey oo ibtilaha iyo imtixaanka Ilaahay uu kugu siiyey ha ku farxin. Dadka ahlu naarka ah marka adduunyada iyo baadilka ay ku farxayeen, Ilaahay waxyaalaha uu ku eedaynayo waxaa ka mid ah oo Ilaahay inoo sheegay jala jalaaluhu: daalikum bimaa kuntum tafraxuuna fi alardi bigayri alxaq wa bimaa kuntum tamraxuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi ahlu naarkii asbaabta laydinku cadaabayo waxaa ka mid ah daalikum bimaa kuntum tafraxuuna fi alardi bigayri alxaq. Dunida markaad ku noolaydeen waxaad ku farxi jirteen xaqdarro, baadil. Adduunyada dhalaalaalkeeda iyo baadilka markii uu idin soo galo ayaad ku farxi jirteen. Udkhuluu abwaaba jahannam, albaabada jahannamo toos u gala la leeyahay. Maxay albaabada jahannamo ay ku gelayaan? Faraxooda iyo damaashaadkooda wuxuu u badnaa adduunyo iyo baadil bis. Laakiin muuminka maxaa la dooni? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Muuminka waxaa la dooni farxaddiisa iyo meesha uu ka helayo saacadda uu farxayo inay noqoto saacaddii horumar diineed uu gaaro. Horumar diineed saacaddii uu gaaro waa marka uu damaashaadayo, waa marka uu farxayo qofka muuminka ah.